Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo go-aan lama filaana ka soo saaray ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, xilli shacabka deegaanadaasi ay ugu baaqeen in xaalad bandowa lagu soo rogo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan. Amarka ka soo baxay saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, tallaabada culus ee la qaadayo, gulufka dagaal ee xooggan ee ka dhana huwanta ayaan eegi doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dhaawaca sargaalkii dhowaan ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay maalintii Jimcaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu magacaabo Caabi Dheere ayaa lasoo warinayaa in loo qaadayo magaalada Muqdisho, kadib markii xaaladiisa waxba looga qaban waayey magaalada Garoobe oo maalmihii u dambeeyey uu ku jiray. Haddaba halkii ayuu marayaa xaaladiisa waa sidee ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada huwanta ayaana lasoo warinaya inay ku dayacan yihiin magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, kadib markii la geeyey cisbitaalo kuwa ugu liita ee ku yaala magaaladaas, loona diiday cisbitaaladii waaweynaa ee magaalada Garoobe ku yili. Haddaba ujeedka ugu weyn go-aanka lama filaanka ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij horeedkana idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo war goordhoweed ka soo baxay taliska ciidanka militariga Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba bando lagu soo rogay dhammaan deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay inuu bilaabanayo howlgal saf ballaaran oo ka dhana huwanta. Shacabka deegaanadaas ayaana la sheegay in loogu baaqayo in ay feejignaadaan oo xilli kasta dhegtoodu ay kor u taagnaato. Shacabka deegaanadaas ayaana loogu baaqay in ciidanka qalabka sida ee Somaliland ay ku soo wajahan yihiin dhammaan fariisimaha huwanta ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, markastaana ay macquul tahay in huwanta lasoo gabagabeeyo, in huwanta lagu weeraro dhammaan saldhigyada ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan ayaana sidoo kale lagu wargeliyey in ciidanku haba yaraatay wax dhibaata aysan u geysan doonin shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Shacabka ayaana ah shacabka Somaliland, sidoo kalena ciidanku ay yihiin kuwii ixtiraami lahaa. Taliska militariga Somaliland ayaa sheegay in huwanta lala dagaalamayo, cid kasta oo qori haysatana ciidanku ay la dagaalamayaan oo si toosa halkaasi ay kula dagaalamayaan. Balse marka la eego go-aanka ka soo baxay ciidanka ayaa lasoo warinayaa in durba uu kasoo ifbaxay deegaanada gobolka Sool. Shacabka ayaana saacadihii u dambeeyey kasii durkayay deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ayaana sheegayay in baqdin iyo cabsi ay lasoo dareystay, sidoo kalena ay ka baqayaan in lagu dul dagaalamo. Ciidamada huwanta ayaa dhinaca kale lasoo warinayaa in shacabka deegaanadaas ay ku amreen in haba yaraatee cid ka qixi karta deegaanadaas ama ka barakixi karta aysan jirin, iyaga oo gebi ahaanba doonaya in shacabku ay ku dhuumaaleystaan. Ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaana doonaya in ciidamadani ay meel cidlaa ka helaan oo weliba si toosa halkaasi ay kula dagaalamaan. Balse ciidanka huwanta ayaa saacadihii u dambeeyey dejinaya kaartooyin la yaab leh, iyaga oo ay usoo baxday in shacabka ay ku dul dagaalamaan, haddiiba shacabku ay ka barakaxaanna iyaga meel cidla ay kusoo harayaan, arrintaasina ay keeni karto in iyaga iyo ciidanka tobanaanka kun ee askari ee Somaliland halkaasi ay ku dagaalamaan. Ciidanka ayaana doonaya goob kasta oo huwantu ay ku dhumaalaysanayso inay ugu daba tagaan, goob kasta oo si weyn ay ugu dhumaalaysanayaanna in ay soo gabagabeeyaan. Ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaana saacadihii u dambeeyey si weyn u cabaysanaya qoryahooda, gawaarida ayaana la tijaabinayay haddii ay shaqaynayaan iyo haddii kale, iyada oo ciidanku ay sameynayeen durbaba tijaabada hubka, waxaana la maqlaya dhawaqa jugta culus ee madaafiicda. Ciidanka ayaana arrintaasi waxay uga gol lahaayeen inuu bilaabanayo gulufka dagaal ee xoogan, waxaana ay sheegeen in ay gaarayaan dhammaan deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo dhammaanba kasoo ruqaansaday deegaanada ee kala tirsan waa deegaanada guud ee Somaliland ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay ku dhaqaaqaan saldhigyada ciidamada huwanta, sidoo kalena ay ku hejihaystaan dhammaanba deegaanada duleedka ka xiga magaaladaasi. Ciidamada huwanta ayaa dhinaca kale lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyey dib ugurasho ay sameynayeen. Saraakiishooda ayaana madaxa isla galayay, khilaafkii ugu cuslaa ayaana ka dhex qarxay, arrintaas oo muujinaysa in huwanta saacadba saacadda kasii dambeysa ay madaxa isla galayaan. Saraakiishooda ayaa isku khilaafay in ciidamada laga bixiyo dhufaysyada dagaal, in dib loogu celiyo deegaanadooda iyo in ciidanka halkaasi ay kusii sugnaadaan. Saraakiisha qaybtood ayaa soo jeediyey aragtida ah in ciidamadu ay ku filan yihiin ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay la dagaalami karaan ciidankana haba yaraatee aan la durkin doonin. Laakiin saraakiisha kale ayaa sheegay arrintaasi ku sheegay inay tahay dib u gurasho.
Halka saraakiisha kale ee ciidanka huwanta ay soo jeediyeen in ciidanku halkaasi ay si toos ah uga dagaalamaan. Labadaasi aragti ayaana si weyn laisugu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaana mid waliba waxa uu doonayaa in go-aankiisa uu ka hirgalo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go-aanadaas ayaana ahaa kuwo si toosa uga soconayay, kuwo si toosa looga dareemayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey magaaladaas ayaana si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada huwanta, kuwaas oo macquul ay tahay inay ka baxaan dhammaan dhufaysyada dagaal ee duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta ayaana saacadihii u dambeeyey waxay wajahayeen culeysyo dhowr dhinaca, iyagoo si weyn uga cabanayay diyaaradaha dagaalka oo ciidanka Somaliland ay adeegsanayaan. Diyaaradahaas ayayna si weyn uga cabsanayaan. Duqeymo toos ah ayaa durba ka bilaabanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Huwanta ayaana u muuqdaa kuwo lasoo gabagabeynayo, kuwa godadkoodii lagu rushaynayo. Diyaaradaha dagaalka ayaana diyaar u ah dagaalka ciidanka huwanta lagu qaadayo ee dhowrka weji ee magaalada Laascaanood ka bilaabanaya. Shacabka deegaanadaas ayaana sheegay in ciidanka qalabka sida ee Somaliland, maadaama ay la wadaageen in deegaanadaasi si weyn bando loogu soo rogayo, shacabkana loo baahan yahay in feejignaan ay galaan oo si weyn ay uga warhayaan arrimaha kala duwan iyo awaamiirta kasoo baxaya ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Shacabweynaha ku dhaqan deegaanadaas ayaana saacadihii u dambeeyey dhegta taagayay, sidoo kalena si weyn markaasi u aqbalaya amar kasta oo kasoo baxa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego ciidamada qalabka sida ee Somaliland, qalabka ay haystaan, hubkooda iyo gawaarida dagaal ayaa muujinaya inay yihiin saanad ciidan oo dhammaystiran, saanad militari oo weliba si toosa loo dhammaystiray. Ciidanka ayaana u muuqda in ay godadkooda ugu galayaan ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidankan lagu soo sameeyey dib u habeyn iyo isku shaandhayn toosa, welibana ay iminka dagaalkoodii ay si toosa u geli karaan. Huwanta ayaana saacadihii u dambeeyey waxay muujinayeen niyadjabkii ugu xooganaa. Waxay sheegeen in ciidamo badan aysan haysanin. Haddii xitaa ciidamo ay ka doonteen maamulka Puntland, ayay tilmaameen in ciidamadaasi ay ku filnaa waayeen. Kumanaan askari ayaa huwanta uga dhimatay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana tan keentay in huwanta ay dareemaan culays xoogan in huwanta lagu jabiyo dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay tilmaameen in ciidankooda aysan haysan hub casriya, kaliya ay haystaan qoryaha nuuca fudud AK-47-ka loo yaqaano iyo qoryaha kale ee ciidanku ay ku dagaalamaan. Arrintaas ayaana muujinaysa in huwantu aysan ka hortegi karin ciidanka qalabka sida ee Somaliland, sidoo kalena aysan la dagaalami karin ciidamada, welibana si toosa halkaasi looga jabiyey. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo. Wixii warar soo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee nabadgelyo.